Siyaasadda arrimaha dibaddu ee Soomaaliya qiimeynta maanta aan ku samayn lahaa, waxaan odhan lahaa de horta adigu inaad isqiimaysid ma wanaagsana, waayo su-aasha ay weydiisay waxay si gaar ah u khusaysaa wasaaradda anigu aan wasiirka ka ahay. Waxaa wanaagsan shacabka iyo madaxda aniga ee xakunto iga sarraysa iyo madaxda ama dhigayga ah ama ururada kale ee caalamiga ee aan ka tirsannahay ee aanu la shaqayno ayaa horta qiimaynta dhabtaa samayn kara. Laakiin haddana annaga sida aan u aragno ka wasaarad ahaan, siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankeennu horumar bay samaysay, horumar aad ballaaran bay samaysay, annagoo ayna hagayso halkudhegayaga ah Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Annagu waxaanu mas-uul ka nahay qaybta ereygaas ee ah Soomaali macnaha dunida la heshiisa. Sidaad la socotaan, maanta oy bishu tahay January 25-keedii, waxaan xafiiska joognaa 5 bilood iyo 2 wiig. Shantaa iyo labadaa wiig haddaad dib ugu noqotid dhaqdhaqaaqayaga iyo xiriirada aanu samaynay, wax weyn ayaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ka qabsoomay. Waxaanu samaynay heer wanaagsan inay gaadho isqaadashada, wada shaqaynta, is-ixtiraamka iyo in siyaasad ahaan ay isu furmaan Soomaaliya iyo caalamka, deriska, qaaradda iyo dhammaan ururada iyo urur goboleedyada aynu qaybta ka nahay. Aad bay u horumarsan tahay, wax weyn ayaana runtii iska beddelay. Horey baanu u soconnaa, waana u sii socon doonnaa, insha Allah.